Taliyaha ciidamada militariga dalka Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, ayaa waxa uu ballan qaaday Sabdigii in ilaa ciidamada RSF ta dalkaasi laga saaray aysan joojin doonin dagaalada ay kula jiraan, islamarkaana ay hubka ka dhigi doonaan. Ciidamada militariga dalka Suudaan ayaa waxa ay guulo ka sheegteen dagaalo ay la galeen kooxda RSF ta, islamarkaana taageerada ka helaya Imaaraadka Carabta, ayagoo markaasina kala wareegay madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo qeybo kale oo muhiim ah ay ciidamadani ay gacanta ku hayeen, islamarkaana ay kula wareegeen dagaalo ay la galeen ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Burhaan oo jeediyey khudbadiisii ugu horeysay ee telefishinka tani markii militarigu dib u qabsaday caasimada Khartuum toddobaadkan ayaa waxa uu sheegay in dhammaadka dagaalka burbur ba'an uu ku reebay dalka. Waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada wadahadal lala yeesho kooxda Imaaraadka taageersan ee RSF ta, isagoona ballan qaaday in dagaalyahanadii ugu dambeeyay kooxdaasi la baacsan doono. Ma cafin doono, mana heshiin doonaa, mana wada hadli doono, ayuu yiri Burhaan, isagoo intaa ku daray in guusha la gaaraya keliya marka kacaankii ugu dambeeyay lagu ciribtiro gees walbo ay Suudaan ay ka joogaan ciidamada RSF ta. Khudbada Burhaan ayaa timid maalmuhu kadib markii uu si guul ah ugu soo laabtay qasriga madaxtooyada ay gacanta ku hayi jireen ciidamada RSF ta, kadib markii dagaalo ay la galeen ciidamada dalka Suudaan. Burhaan oo ka degay diyaarad militari ayaa dhulka u jilba jabsaday si uu dhunkado dhulka, kadibna gacanta taagay isagoo gacanta kor u haayo uu albaabka qasriga madaxtooyada galay. Toddobaadkii hore ciidamada militariga dalka Suudaan ayaa waxa ay guulo ka sheegteen dagaal ay la galeen ciidamada RSF ta, iyagoona ka qabsaday goobo ay ciidamadani horey ugu sugnaayeen. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay ku dhawaaqday inaysan joojin doonin dagaalka ilaa ciidamada RSF ta laga saaraya qeyb walba ay ka joogaan dalkaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.